Ansixinta natiijada kama dambaysta ee golayaasha wakiilada qaranka oo maanta si rasmi maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland u ansixisay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ururada kala duwan ee bulshada. Barbarkayga waxaa taagan guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Ugu horreyn, guddoomiye, kusoo dhow telefishinka MM.
Waad mahadsantihin walaal, aad baan idiin salaamaya, waan dhawahay.
Maanta waxaad qayb ka ahaydeen ku dhawaaqidda natiijadii kama dambaysta ahayd ee golayaasha wakiilada qaranka. Bal dareen nooceeya ayay ka dhalinyar ahaan idiin samaynaysaa natiijada maanta lagu dhawaaqay oo ay ka dhex muuqdaan dhalinyaro fara badan?
Wallaahi, ugu horreyn horta Ilaahay baa mahadle. Dareen weyn bay runtii noo sameynaysaa arrintaasi, in yacnihii doorasho xor iyo xalaali ay waddankeena ka dhacdo, isla markaana qof kastaba uu maaragtay codkiisii uu tirsado oo uu helo, oo dhalinyaro badan ay soo baxdo, yacnihii xitaa qofkaan dhalinyarada ahayna dee soo baxay xitaa uu ku soo baxo sifo sharciya oo hal qof iyo hal coda. Waa runtii arrin wanaagsan, waanan rajaynaya insha Allahu tacaala in waddankeennu runtii dee markii ugu horreysay maaha, marar badan oo horeynu soo galnay. Waan rajaynayaa idamka Ilaahay in qaar badan oo kalena inoo dhacaan. Arrintana runtii waa arrin dareenkeeda leh, waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin aan ammaanaya cid kastoo ka qayb qaadatay oo runtii guddida doorashooyinka qaranku ay kow ka yihiin.
Ugu horreyn, guddoomiye, kusoo dhawo MMTV.
Waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay.
Guud markii horena waxaad qayb ballaaran ka ahaydeen doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay oo idinku aad hogaaminayseen wufuud kala duwan. Maantana waxaad qayb ka ahayd ku dhawaaqidda natiijadii maxkamadda sare ay ku dhawaaqday ee golayaasha qaranka. Bal ka warran arrintaa.
Horta aad iyo aad baa mahadsantay, waana soo dhaweynaya MMTV. Runtii si aynu ka warqabno, doorashadu process dheer bay soo martay. Waxay 8 bilood ka hor marka laga soo bilaabo maalintii diiwaangelinta codbixiyaha ilaa kaadh qaybintii, ilamaa iyo maalintii doorashada, ilamaa iyo maanta oo muxua natiijadii u dambeysay lagu dhawaaqay, processkaa dheer bay soo martay. Runtii waxaan qabaa doorasho xor iyo xalaala ayaa waddanka Somaliland ka dhacday oo noqon karta doorasho Geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba lagaga dayan karo. Doorasho culayskeeda labay ahayd, doorasho miisaankeeda labay ahayd, laakiin muxuu ahaa waxaad ka garanaysaa yacnihii inay doorashadaas si xor iyo xalaala u dhacday. Muxuu ahaa natiijadii ka soo baxday heer degmo, natiijadii ka soo baxday heer gobol, natiijadii ka soo baxday heer xarun dhexe iyo natiijadii maxkamadda sare waa iswaafaqeen. Taa micnaheedu waxay ku tusinaysaa in doorashooyinka ay noogu dhaceen si xor iyo xalaala. Muxuu ahaa aad iyo aad baana nagu faraxsanahay natiijada iyo go'aanka maanta ay maxkamadda sare soo saartay iyo bilaa khilaaf inaynu ku gelayno hawlaheennii. Waana tallaabo loo qaaday xagga dimuqraadiyadda oo runtii Somalilandna ay aada ugu diirsatay.
Ka dalad ahaan maxay idinka dhigantay idinka arrintan?
Ka dalad ahaan waxay nooga dhigan tahay, runtii waxaa ka warqabtay inaan effort ama dadaal fara badan aanu soo gelinaynay doorashooyinka tan iyo maalintii ay saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ay isku raaceen in doorashada ay qabtaan 31-ka May ee sanadkan aynu ku jirno. Laga soo bilaabo maalinta ilaa maanta waxaanu daba taagnayn oo aan u tafaxaydnayn sidii ay doorashadaas si qurux badan inoogu dhici lahayd. Ilaahayna tii waa inoo aqbalay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waana guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland oo keliya maha soo safar, qaranka dhan u soo hoyatay.
Weli xildhibaano ayaa iyagu tabasho qaba, bal kuwa iyaga dalad ahaan maxaa leeyahay?
Runtii dee marka ay tabasho timaado ama cabasho timaado, procedureka iyo nidaamka iyo sharciga dowladda Somaliland wuxuuna siinaya in qofkii cabasho qaba uu maxkamadda sare usoo gudbiyo. Waad ka warqabteen sidii imika guddoomiyaha maxkamadda sare ku dhawaaqayay cabashooyinkii xildhibaanadii 25-ka xubnood ahaa ee soo maray muxuu ahaa maxkamadda. Waa muddo 21 cishaa ayaa lagu guda jiray, la eegayey, la baadhayey. Maxkamaddii deedna waxay ku qanacday ama ay ku qancisay dadka xildhibaanada in aanay cabashadoodii la diiday ama aanay sharciga waafaqsanayn. Marka runtii waxaan leeyahay uun Cawad khayr qabana Ilaahay ka siiyo muxuaha doorashooyinka dambena haddii Ilaahay yidhaahdo way soo baxayaan insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, magaalada Hargeysa.